Aynu ku daafurana barnaamijkeena. Deegaanada Somaliland waxaa maanta laga xusay xuska 18-ka bisha May oo Somaliland ay u aqoonsan tahay maalintii ay ka goday Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta jeediyey khudbad gaara oo ku saabsanayd xuska 18-ka bisha May oo Somaliland ay u aqoonsan tahay maalintii ay ka goday deegaanada kale, ay ka goday Soomaaliya inteeda kale. Wuxuuna madaxweynuhu soo hadal qaaday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee kaas kuwaas oo in muddaha socday. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay deeqaha beesha caalamka ay siiyaan Somaliland, isagoo sheegay inaysan aqbali doonin deeqo loo soo mariyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Master Biixi ayaa bogaadiyey deeqaha beesha caalamka ay siiso Somaliland, wuxuuna sheegay in laga maarmaan ay tahay in deeqahaasi si toosa loo siiyo Somaliland, balse aan lasoo marinin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u arkaan inay tahay cadowga Somaliland, isla markaana ay diidan tahay madax banaanida, sidoo kalena ay ku hortaagan tahay in Somaliland la aqoonsado.
Dalalka aynu dariska nahay, Somaliland waxay sii xoojinaysaa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dowladaha ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan. Xiriirkaasi waxa uu mar kasta ku beesha caalamka iyo dalalka aynu dariska nahay. Somaliland waxay beesha caalamka iyo dalalka aynu dariska nahay. Somaliland waxay sii xoojinaysaa xiriirka wanaagsan ee ay la leedahay dowladaha ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan. Xiriirkaasi waxa uu mar kasta ku salaysan yahay wax wada qabsi, nabad, jaar wanaag, isqadarin iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo. Wadamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan islamarkaana taageeraan go'aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa ku celinaya, cid kastoo nala soo xidhiidhaysa ama taageero ama talo ama dhaqaale, waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sano kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasa Xamar ku xidhan oo idinkii Xamar ka heshiiya. Meel kama heshiinin. Xamar cadow baanu aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka bareersan. Ninka qarannimada iyada diidana col baanu nahay. Sidaa darteed hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladaha waxaan u sheegaynaa annaga Somaliland oo dal gaar u taagan oo danta dhisan nahay, ciddii madaxdaysa waa wanaagsan tahay, laakiin ma qaadan karna, gafna u aragnaa. Xamar baa waxay ka dhexeeyaa ka heshiiya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyaga oo go'aanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax banaanideedu muqadas lama taabtaan ah sida distoorku caddaynayo, haddana casrigan aynu maanta joogno ilbaxnimada adduunka iyo caqliga fayooba waxa ay isku raacsan yihiin wixii khilaafaada ee yimaada in lagu dhammeeyo wadahadal si looga fogaado dhiig daata iyo colaado hor leh oo riiq dheeraada. In indhaha laga laliyo ma aha. Haddii la doonayo in la wada hadlo ama cidina dhex gasho, waxa kow ka oo shardiya horta in la aqoonsaya inay yihiin laba dal oo kala waxbana wada hadlayo. Ma waxba ka dhegeysan mayno, talan la geli mayno cid kasta oo uu yahay oo yidhaahda Soomaali way dal waxa weeyaan dagaal ka dhex taagan yahay, Soomaaliya dagaal ka dhex taagan yahay, hala dhex galo. Soomaaliya Somaliland laba qaran oo qofkii ku dhexdhexaadinaya diyaar baanuna.
Waa hagaag, khudbadaas waxaa jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaa khadka telefonka ee magaalada Hargeysa si toosa ugu jira Cali Mahdi Jibriil oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan Hargeysa, islamarkaana si gaara ula socday xuska 18-ka May oo deegaanada Somaliland maanta si aada looga xusay.
Cali, soo dhawow. Ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa bal qaabka u dhacay xuska 18-ka May.
Walaal, xuska 18-ka May guud ahaan Somaliland waxa uu ka bilaabmay galabnimadii shalay toole. Xiliyadii dambe xalay toole ilaa fiidkii waxaa magaalada Hargeysa lagu arkayey dhalinyaradoo si goosgoosa u dabaaldegaysa, iyagoo gaadiidkooda kusoo xidhay calamaanta iyo astaamaha uu ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay marayeen suuqyada, sidoo kale waxay marba golaysi ay ka sameynayeen goobo magaalada Hargeysa ku yaala. Gaadiidku suuqyada ayay calamaanta ruxayeen, sameecado ayaa la saartay. Saaka subaxnimadiina waxaa qasriga madaxtooyada ka dhacday munaasabad yar oo kooban oo si ka duwan sidii hore loo xusay. Ugu horreyn munaasabaddu waxay ka dhacday gudaha qasriga. Waxaa kasoo qayb galay madaxda qaranka oo keliya, asxaabta siyaasadda, xisbiyada, hadday tahay guddoomiyaha golaha guurtiga, guddoomiyaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cutubyo yaryar oo kooban oo ciidamada qaranka ayuu madaxweynuhu salaanta ka qaatay. Waxaana munaasabadaas keliya khudbad ka jeediyey madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale ma aysan jirinin madax kale oo goobta ka hadashay. Madaxweynuhuna waxay dadku isku jireen iyadoo xaaladda COVID-19 ee Somaliland waktigan aad sare u kacday oo maalin walba tiro 20 ku dhowaa ku dhacayo xanuunku. Waxay ahayd madaxda kuwa aad u kala fogfog, sidoo kalena afkashigii iyo gacmaskasigii xidhnaa. Madaxweynaha khudbadiisa ayaa la dhegeystay.
Waa garta Cali, waxaad ii tataabataa waxyaabaha ugu muhiimsan ee khudbadda madaxweynaha ku jiray.
Ugu horreyn madaxweynuhu waxau khudbadiisa uu ku bilaabay si ka duwan sidii hore. Waxa uu duceeyey ummadda Somaliland, wuxuuna ka hadlay xanuunka safmarka ee COVID-19. Waxa uu sheegay inuu dalka xanuunkaasi uu aada ugu fidayo, tiro 100 ka badanna laga helay. Walaac weyn buu madaxweynuhu xanuunkaasi ka muujiyey. Madaxweynuhu waxa uu mahadnaqay ugu horreyntiiba guddida qaabilsan ee ka hortaga iyo la tacaalidda dilaagan qarsoon iyo milyaneerada ganacsatada ee Somaliland oo ugu mahadnaqay siday maalkooda ugu hureen dalkooda. Waxa uu sheegay madaxweynihii Somaliland dowladeeda iyo bulshadeeda iyo ganacsatada oo gacmaha is haystaa ay dhaqaalaha lagula tacaalaya xanuunkaasi iska aruuriyeen. Bilowgii khudbadiisuna waxa uu daaranaa dadaalada ay Somaliland ka muujisay xanuunka. Qodobada kale ee muhiimka ah ee madaxweynuhu ka hadlayna waxaa ka mid ahaa xukuumadda Somaliland siday kor ugu qaaday iyo tayeynta qalabeynta iyo kobcin uu sheegay in madaxweynuhu xukuumaddiisu ku sameeyeen ciidamada qalabka sida, oo sanadadii ugu dambeysayna ay kumanaan ciidamo hubaysan ay kasoo saarayeen deegaanka Daraweyne oo Hargeysa 35 kilomitir u jirta, ayna ku taalo xerada carbiska ciidamada shaqo qaran. Faahfaahin badan buu madaxweynuhu ka bixiyey siyaasadiisa iyo kor u qaadista ciidamada. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay isku dhacyada beelaha oo saddexdii sane ee ugu dambeysay talada hayay kor usoo kacaysay, wuxuuna sheegay in dhexdhexaadintooda lacag dhan $9 milyan ay dowladda kaga baxday. Wuxuuna tilmaamay waxa ugu weyn ee laysku dilayaa inuu ahaa dhuldaaqsimeed iyo baraago. Madaxweynuhu waxa kale uu ku dheeraaday waxqabadka ay xukuumaddiisu ka samaysay dhinaca garsoorka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Waa garta Cali, bal madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaaday oo khudbadiisa ku jirtay nagu maqaalaa inuu si weyn uga hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Muxuu ka yiri wadahadalada?
Madaxweynuhu wadahadalada uu soo hadal qaaday waxa uu sheegay inay Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dal oo siman ah ciddii ku dhexdhexaadinaysa sidaas waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan, balse waxa xusay in aanay Somaliland marna wadahadlada loo aanay la gelayn Soomaaliya intay Soomaaliya ugu yeedhayso waqooyiga Somaliland. Maalinta ay aqbalaan inay dal gaar ah ay Somaliland ka tahay ayuu sheegay in wadahadalku furaya. Marka waxaa halkaas madaxweyne hadalkiisa laga dhadhansanayay inaanu diyaar u ahayn waktigan in xukuumaddiisu ay wadahadallo Soomaaliya sidan kula furto.
Tan kaleeto waxaa khudbadda madaxweynaha ku jiray in uusan diyaar u ahayn oo Somaliland aysan aqbali doonin in deeqaha loo soo mariyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa uu sababa la dhihi karaa arrintaas?
Muddooyinkii ugu dambeysay dad badan waxay aaminsan yihiin in hay-adihii Nairobi deganaa ay badidoodii xarumihii waaweyn ay ka samaysteen Muqdisho. Marka madaxweynuhu waxa uu si badheedha u sheegay in cid kasta oo ay soo dhaweynayaan oo Somaliland gacan siinaysa, laakiin waxa uu wacad ku maray inaanay aqbali doonin marna caawimooyin usoo mara Soomaaliya, oo uu sheegay inay Somaliland cadow u tahay, 30 sannadood isdilayeen, iminkana ay 30 sannadood kala maqan yihiin. Marka waxa ka muuqatay madaxweynuhu inaanu marna aqbalaynin in Soomaaliya loo soo mariyo. Taas waxaan filayaa inay keentay muddooyinkii ugu dambeeyey iyadoo la arkaya hay-ado Soomaaliya deeq soo marinaya, sida mashruucii Injineer Yariisow oo waktigan magaalada Berbera ka socda, sida magaca ku xusan maayarkii duqii la dilay magaalada Muqdisho. Marka waxaad moodaa in caawimooyinka iminka hay-aduhu ay Soomaaliya soo dhex marinayaan.
Ugu dambeyn, Somaliland muddo ay raadinaysaa ictiraaf, Weli lama helin. Maxay tahay rajada iyo hididilada ay qabaan madaxda Somaliland iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland?
Walaal, shacabka Somaliland mar walba waxa ay noloshooda ku qiimeynayaan 30 29-kaa sannadood ee maanta loo dabaaldegayo sida ay noloshoodu tahay. Soomaalidu shan bay ahaayeen. Waxay mar walba eegaan mustawaha ay ka joogaan darajada nolosha Soomaalida. Somaliland waxa u muuqata inay maanta yihiin dadka ugu nolosha wanaagsan shantii Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxay isku arkaan inay guul joogaan. Maanta Somaliland warshadihii ganacsigii kor buu u kacayaa. Toddobaadkan waxaa la furay warshadii daqiiqda, waxaa iyana iminka warshadii sibidhka ayaa iyaduna dhismaheedu socdaa. Marka waxay isku arkaan inay weli yihiin dadka ugu nolosha wanaagsan. Aanay aqoonsiga haddii la heliyo haddii la waayaba, waxay ummadda reer Somaliland ay diyaar u tahay inay geedigeeda dowladnimo iyo horumarkooda sii wadaan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Mahdi Jibriil oo wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.